Stand in front of this honorable justice who gathered here. Secondly, special thanks and compliment are due to the school administration, teachers, school committee, pioneers and parents. Thirdly, on behalf of Waberi students, we are very happy and satisfied with our economic education because if we are Waberi students, we are very happy and satisfied with our economic in this school because we ensure that this school continue performing and combined with other schools in Mandera district. Our future.
Iskuullo badan baa degmada Balaxa ku yaala. Waa iskuulka keliya oo laga yaabo wax kastoo dagaal ahoo dhacay markuu u badnaa inuu xirnaa 2 bilood ama wax la mid. Halkaa waad garan kartaan dadaalka ku jira, waad garan kartaan. Dugsiyo waxaa jira si dagaaluhu u dhaceen aan la furin oo xiran, asaga 2 bilood iyo wax la mid ah ayuu xirnaa. Waad garan kartaan iskuulkiisi meel ku yaalay. Waa Beri iskuul intuu degmada u jiro iyo meeshuu ku yaalay waad garan kartaan. Waxaa koosgareeyey in halkaan la keeno oo gurigaan la keeno oo degmada lagu soo celiyo waa duruufihii dhacay awgeed. Sidaasaad u garan kartaan. Hadda duruufihii dhacay, iskuulka furan oo ardadiisu tayo leedahay oo macallimiintiisu tayo leedahay oo waalidiintiisu tayo ay leedahay, maxaad ka garan kartaan? Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa lagu mahadiyo weeye. Waxaanu leenahay haddee waxaa la yidhi cidna uma ceelo, uma qodno, cidna uma maqno. Waalidiinteen, ardadiina waa kuwan, waa mustaqbalka. Nin walba wuxuu u ordayaa beri ka maalin ilmihiisa inuu wax taro. Waxaa la yidhi labadaada gacmood midba meel baa la bakala. Ninka maanta ilmihiisa wax bartaa, hadday diiniya tahay iyo hadday imaadi tahay, wow beri asaga u baxsanaye. Waad maqlayseen maamulaha wuxuu leeyahay, war ardayda inaan isla celcelinno, annagu iskuulkaan u joognaa, waxbarashadoodaan mudannahay. Intay markay gajeelka soo galaan mas-uuliyaddeedaan qaadnay, markay gajeelka ka baxaan mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Waalidiintaa iskale. Haddaana ilmi aana ka daba imaanin oona iskuulka ana wax ku hubsanin, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa annaga been buu noo sheegayaa. Markaan soo dirno dhex buu fadhiisanayaa, banooni buu ciyaarayaa, kawtan buu ciyaarayaa. Kawtan waxaa la yidhaha jeerkii baadiya aan joogi jirnay, xoolaan intaan raacano oo dhagaxyo shan iyo lix habii waxaas aruursano ayaan la fadhiisanaynaa. Saako xoolihii waa iska tageen. Casarkii baa laga yaabaa saacaddaanu kale inaan cid soo agtaagno oo aan idhaahno geeli waa lumay, oo beeshagnoo dhahno saak ugu dambaysa geeli waana been ogo, waxba kuma jira, saak salaad baan ka harnay. Ilmahaasaa wey halkaana fadhiisanayaan. Inaan marka annagoo koontarollo ka daba nimaano, hubsanno, saasay tahay sida maamuluhu noo soo jeediyeyna. Saa wey annagay dan noogu jirta, ilmaha annaga wax noogu jirta. Ilmihii waan kicinay, waan u balabisnay, quraac baan soo siinay. Intaasaan usoo jeedinayaa waalidiinta, horumarada aan guursanno, meesha aan kaga dhigno, ilmaha annaga wax baranno, macallimiinta aan la shaqayno, ilmaha annaga aan kor meeranno, aan ogaano. Intaa waxaan dhihi lahaa waalidiinta dhammaanteed waxaan wada quseeyo wey. Qof kale uma lihi, gabdho uma lihi, rag uma lihi, anaga guddiga uma lihi, waa dhammaanteed danteenna wey. Waa ilmo 78 joogto arrinta qof kastoo ilmaha laga intaa waxaan dhihi lahaa waalidiinta, macallimiinta. Runtii markaan ku leerno macallimiinta, waxaan leeyahay waa macallimiin wadaniin, waa macallimiin dadkooda dalkooda u dhaaf, waa macallimiin jecel dowladda awlaadooda iyo walaalahood inay saaliya ka saaraan. Maxaan arrintaa kaga jeedaa? Waxaad aragta oo soo maray anigu waxaa iskuulka Waa Beri la asay, qaar baa ku dhaawacmay, qaar baa ku naafoobay. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inay mushaar ka qaadaan. Intaasna mid casirka ka gooyo una jirin. Waxaan goobjoog u nahay ayagoo 10,000 ardaa laga qaaday oo intay isugu yimaadaan ay yidhaahaan, ma 1000 baan la gaarsiinaa mise 2000 baan la gaarsiinaa? Inay weligood baahi arkeen ma waa macallimiin, waa macallimiin Ilaahay ku kalsoon, waa macallimiin tayo leh, waa macallimiin dalkooda iyo dadkooda inay waxbaraan diyaar u ah. Inaan marka garab istaagno oo dhiirigelinno oo wadno oo dhinaca ka qabtaan aan ka qabanno, sidaasaa loo baahan. Macallimiin waxaa la yidhi farka cawsha lagu dhuftaa annaga mas'uulka.
Adinkaa la rabaa jirtaan taleefonka inaad ku soo dirtaan, inaad dabagal keentaan, inaad waalidiinta wax u soo gudbisaan. Adinkaa la rabaa. Waxaa rabaa guddiga meesha inaad gaarsiisaan. Annagu waa idin ognahay, waxtarkiinaan ognahay, tiradiinaan ognahay, tayadiinaan ognahay, qaabkiinaan baan ognahay. Warbixin maanta annagu u baahan tihiin inaan u guddiga u warbixin arrintiina inaad sii wadaan oo walaalihiina mustaqbalka beri. Annaga waxaa laga yaabaa way duqoona hadda, kuwa beri waxaan tarahayin wey, kuwa berita waxaan tarahay ubaxa maanta aad gacanta ku haysaan wey. Haddee waxaa la yidhi waxaa lagu dhisaa ka dhiman. Arrintaa waxaan kaga jeedaa anigoo idin og, inaad diyaar u tihiin inaad awlaadiina iyo dadka walaalihiina ubaxa inaad ku dhaqataan.
Waalidiintiina sida ay uga dhawaajinayaan waxbarashada. Aasaaska waxbarashada adiga ayuu ku anfacayaa ee qof kale ma anfacayo. Waxaa haatan ku wareejinayaa xariiryaha. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Diiriye. Wax yar waxaan rabaa inaan in kormaro magacyada guddiga. Markaad magaciina maqashaan, adinkoo raalli kor u yar istaaga. Axmed Diiriye Maxamuud waa guddoomiyaha guddiga. Cabdiweli Maxamed Kurey waxaa waaye xubin ka mida guddiga. Ibraahim Fanax Maxamuud waa xubin ka mida guddiga. Khadiijo Sheekh Xuseen Diiriye waa xubin ka mida guddiga. Ruun Ibraahim waa xubin ka mida guddiga. Cafwan, magaca saddexaad waan garan waay, Cali Geedi Barre. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa tarasharka ama qasnajiga iskuulka oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan, Maxamed Sheekh Xasan Faarax. Fale tafadal.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Marweyin iyo mudanooyin. Halkan waa Waaberi School. Maalin dhaweyta ayaan ka hadalnay muhiimadda intii u badnayd. Waxa aan anigu ka hadlaya inta badanna waxay noqonayaan waxbarashada. Si aad ogsoon tihiinbo, waalidiinta maalintii hore waxaan ku dhalinay inaysan la soconin ardadooda oo aysan dabagelin. Aniga hadda weli waxaan wadayaa dhaliisha ayada ahayd, sababtoo ah waxaan ogahay problemka ugu farada badan ee ka jira degmada inay tahay raadin boono. Xaggee boono lagu bixinayaa? Xaggee bay wax ka jiraan? Halkaasaa lagu xiiqsan yahay, laguma xiiqsana. War ilmihii dugsigii iyo iskuulkii laguma xiiqsana. Waxaa idiin sheegayaa, wax aan muhiim ahayn baad daba cararaysaan, wixii muhiimka ahana waad ka leexanaysaan. Ilmahaada waxaa loo baahan yahay inaad korisid oo aad wax bartid. Haddaad korisid oo aad wax bartid, kaagama baahno inaad wax siiso, inaad guri u dhisto, inaad caawiso, ma kaaga baahno. Isagaa guri dhisan, isagaa iscaawini, adigana wuu ku caawini. Laakiin haddii uusan waxba baranin, banaanyadaasuu taagnaan, see hebel buu wax ka soo xaday, isbaaruu taagnaa, sidaasaa lagugu hayni. Inaad cunugaada sidaas ka leexisid oo aad wax bartidna aad bay u wanaagsan tahay. Halkan waa Waaberi School, macallimiin wanaagsan baad joogto. Hay'ad baa hadda fanka idin siisa oo ogsoon tihiin. Meelaha bareefadyada ah oo gaarka loo leeyahay, ciyaalka 1000 shilin 800 baa bishii laga bixiyaa. Intay goori goor tahay oo aad fanka haysa ka rabin, sidaasoo kalea wax yar siyaa laga qaadaa ciyaalka 250 oo Kenya kiidinayaa dadka oo ku soo celcelinayaa intay goori goor tahay ka faa'iidaysa. Xilli uu ka ekaan doono war lagama hayo. Ciyaalka waxaa jira, aniga iskuulkan kormeer baan ku imaadaa. Markaan soo kormeero, horta waan ogahay sidii xilligii hore waalidiintu ay uga goonaayeen iskuul. Saxda sheega, dabagal baan ku samayna. Waxaan ogaanay cunugta ayadaa iskuulka aad baa la dhihi jiray, iskuulka waa inayna imaan jirin. 3 sano, 4 sano cunugga iskuulka u soo dirtay ma imaanin. Berinta maalin baa iskuulka la geynaya ama ficil tegi, waxba kuma yaqaanaa lagu dhihi. Waana haddii caf Waa Beri Iskuul baa cunug baa geysatay, Waa Beri Iskuul ma cunug baad geysatay. Macallimiinta cunuga ay waddada ka soo dhex qabanayaan ma jiro. Waa siday u sheegeen, albaabkan markuu ka soo galo macallimiintu inay wax baraan weeye. Waalidiinta waxaan leeyahay, fursadda aad haysataan ha iska dhuminina. Ilmaha wax barta, booniya been ka imaada, run u imaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal waa haa iyo hoo, balse Waaberi waa hoygii iskuulka. Aniga marxabeynta ii daaya, adinkana marxaladda iyo sacabka igu taageera.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxaa la dhahaa, treasurerka iskuulka ama qasnadhayaha ama maalhayaha iskuulka, aad iyo aad buu u mahadsan yahay fikirkuu ka dhiibtay. Haddana waxaan u yeerayaa waalid waalidiinta ka yimid ka mida oo la yidhaahdo Xasan Mursal Colaad. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wakafaa. Ma rabo inaan badiyo hadalka, muhiimaddiisa waa laga hadlay, hadday mahadcelin ahayd iyo haddii warbixin ay ahayd intaba waa laga hadlay. Waxaan rabaa saddex arrimood oo yaryar anoo soo gaabinaya inaan ka hadlo. Saddexdaa arrimood waxay yihiin: mid waa codsi waxaan usoo jeedinayaa maamulka iskuulka. Codsigaas wuxuu yahay in aad ballaarisaan waxbarashada iskuulka oo xataa dadweynaha aad ka qayb gelisaan. Tan kale, xilliyada iskuulka uu xiran yahay oo kale inaad carruurta aad waxbarayseen oo macallimiinta aad u haydeen aad tuition u furtaan si aad waxbarashadooda horey usii dhaqaajisaan. Intaa waa codsi. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo saddex dadaal haddii la helo waxaa soo bixi doona wixii lagu haminayay. Iyo maamulka iskuulka inuu isku xiran yahay iyo ardayga saddexdaas. Cunugu markuu yimaado iskuulka wuxuu ka bartay wuxuu la aadahayaa gurigii, buuggiisa guriguu la aadahayaa. Waxaan rabaa cunugu markuu buuggi la aado guriga, waalidka inuu arrintaas dabagal ku sameeyo oo ku kontaroolo oo faynuusta u shido oo akriya wax uu yidhaahdo. Cunugana waxaa laga rabaa wixii
Maamulihii hore ee iskuulka Aadan Nuur Maxamed si uu ereyo kooban meesha aga yidhaahdo. Falyatafadal, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore maamulka, guddiga iskuulka iyo waalidiinta ayaan u mahadcelinaya dhammaantood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kolleyto qodobadii aan sheegi lahaa hortay baa guddigii iskuulkii iyo odayaashii u taagnaa iskuulka ay ka dhawaajiyeen. Maaragtay, sidii la sheegay meeshaan dardaaran baa ka dhacay, laakiin aniga ciddii maaragta dardaaran ka bixisay dhanka macallimiinta iyo maaragtay ardayda in loo dadaalo. Macallimiintan waxaan leeyahay, waxaan ka warhayaa iskuulkan ilaa hadda informationkiisa iyo wararkiisa waan la socdaa, maamulona waa ka soo ahaa, maamulahona waa ka soo ahaa. Haddana maaragtay macallimiinteedii iyo maaragtay maamulkooda ayaa ka jiro. Runtii macallimiintan meel fog ayay ka yimaadeen, actually very long place, meel fog ayay ka yimaadeen, waayo maxaa jirtay xilli marxalad kala dudugan ay soo mareen ayaa jirto. Cid la dardaarmi jirtayna maysi jirin. Guddi baa dhisnaa, guddigii maasha Allah dhiirigelin iyo wixii way u imaan jireen, laakiin meeshii wax laga qaban lahaa ayaa la isweydiinaya. Laakiin maanta I can really see a different case. Waxaan arkaa xaalad aad midi uga fog, aad baan uga faraxsana runtii, waayo waxaan arkaa waalidiintii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo guddigii oo ishor fadhiyo. Aniga waxaan ahaa maamul, intaas waa isu keeni waayey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, laakiin waa isu keeni waayey. Ciddii tan ka dambeeyday oo isu keentay waxaa leeyahay runtii waa iga ad adag yihiin, waa iga maamulsan yihiin, waxaana maaragta aan kusii dheergelinayaa inay sidan sii socdaan, because it was said a journey 1,000 steps with one step. Yani maaragtay safar 1000 kilomitir ah hal tilaabo ayuu ka bilowdaa oo yidhi. Tilaabadii koowaadna waatan, because a ceremony, a big ceremony, xaflad aad u weyn ayaa meeshan ka dhacayso, taasoo ah parent Teachers Association, parent, waalidiinta, maaragtay maamulkoodii iyo maaragtay macallimiintoodii iyo guddiga iskuulka is hor fadhiyay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, fadlan, waxaan idinka codsanaya oo idinkaga codsanaya inaad ma aragtay aad sidan kusii wadaan oo iskuulkan ma aragtay hadafkiisa kor u qaadaan. Dhibka meesha ka jiro waxaa weeye, aniga waxaan eedaya 100% eed usoo jeedinaya waalidiinta wey. Guddiga iskuulka way u wardeen, way u wardeen, waa u raadeen. Meeshaan intaan isdhadhowrnay oon isfifiirnay baan kala cararnay. Beenna ma sheegaa, raggii cararaan ku jiri somaa fahmi. Waayo aniga waxaan ka imid 1500 oo kilomitr baan ka imid. Waxaan rabaa inaan noolaadaan rabaa, waxaan rabaa waalid baa meel igu sugaya. Laakiin haddana waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii guryahooda ka soo kacaysay oo maaragtay subax walba usoo luudaysay bal inay hadaf gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xilligii I don't think it was about 4 months ago. Was it, Mwalimu, or 3 months ago?
Yeah.
Yeah, 3 months ago. 3 bilood ka hor iskuulkan xaaladiisa Ilaahay baa ogaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iskuulka oo u guntaday oo xaaladan soo gaarsiy, because I understand behind a successful there is someone. Wax walba maarata horumar gaar wax unbaa ka dambeeya, tiir unbuu ka dambeeya. Tiirkaasna waxaan dareemaya inay yihiin guddiga iskuulka. Iskuulkana guddiga wuu jiri jiray, mar baa la kansalay, dad baana kansalay. Waxayna u kansalayna ma garanayo, hadafkay ula jeedeenna ma garanayo. Laakiin kheyr Allahaasi macallimiintii ayaa yidhi, "Xaggee laydinka jira? Guddigaa laydinka jira." Ayagaa la yimaada guddigooda noo or orday yidhaahdeen. Guddigana mar labaad waan ugu mahad celinaya, 100%, aad ayaan ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan leeyahay, mar walba waxaan leeyahay, mar walba waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Annagana horumarkiini ayaan ku farxayna. Aniga hadda waxaan ahay head of education gobolka Gedo. Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gedo, hay'adda HIRDA la yidhaahdo oo u saaran maaragtay waxbarashada gobolka ayaan ahay guddoomiyaheeda gobolka dhan. Waxaad iga soo baahataan, because school maamul aan ka ahaan jiray. Iskuulkan waxaan ka soo maray macalin, waxaan ka soo maray maamul ku-xigeen, waxaan ka soo maray maamul. Intaas ayaan iskuulkaas soo dhigayay. Macalin Aadan baan la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Wax alla waxaad iga soo baahataan, xafiiskayga waa open, waana Mandheera. Iskuulkii dadaartaan hadda yar, although it is a secret, sir aan hayo ay tahay, waxaan hayaa 30 macalin mishaarkooda hayaa, 30 teachers, 30 teachers mishaarkooda haya. Laakiin nasiib daro, anigoo usoo socdo waa ber usoo gacan taagan rabo ayaa Nabaad dhexda ka soo gashay, waa iga boobtay. Marka hay'ad hay'ad ma garab kici karto. Nabaad naftirkeeda waxbarashay wadaa, way dadaalaysaa, hore u kacayay wadaa. Hadda iyo jeer waxay gacanta ku haydaa 13 iskuul bay gacanta ku haydaa. Waa garanaysaan Maxamuuli. Marka waa taqaanaa Maxamuuli, ninkaasna la dadaala meesha ku aragtaan. Ani asaga waa tashanay. Hadda waad iga hormartay, anna sidaasaan hayay, maxaan sameeyey? Waa habeen dhaweyd isleheen. Marka waxaa weeye walaalayaal, sidaan waan ku faraxsanahay. Kheyr Allah siiyo, sidaan ku wada. Leo isiwe siku ya kwanza, leo isiwe siku ya kwanza. Aniga ma rabi hadafkan asaga maanta keliya inuu ku ekaado, ma rabi. Aniga waxaan rabaa every closure ceremony, maalin kasta oo maaragtay iskuulka la xiraayo, in sidana kale laga yeero. First, I appreciate Mr. Mayer. Mr. Mayer baan aad ugu mahadinay, because waxaa la yidhi intaan hasha uliisu iisoo hambeeyey, marka wuu ii yeeray, macalin Aadan kaalu yidhi. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maamulihii hore iskuulka Aadan Maxamed Nuur iyo fikirkiisa uu ka dhiibtay. Waana wuxuuna ahaa macalinka hore ee Ingiriiska dhigi jiray. Wuxuu ahaa marna wuxuu soo noqday maamul ku-xigeen, marna wuxuu soo noqday, maxaa lahay, maamulada iskuulka. Haddana suu sheegay muddo in muddo cabaar uu naga maqnaa. Waxaan leenahay macalinka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, iskuulku waa iskuulkaadii, fale tafadal. Intaas haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guriga oday ka mida oo la yidhaahdo Cabdiweli Kurey. Fale tafadal, soo erayo aaga soo jeeda meeshaan.
Soo gabagabay.
Hadda iga horreeyey waa arkayseena, runtii barnaamijka aad buu u kiciyey, khayr Allaha siiyo. De aqoonteeduu leeyahay, waa maamulaheeni iskuulka, muddo badanna hawshaa gacanta ku soo hayay, haddana meel kaleu noo hayaayo maaragtay iyadana muhiim ah oo aan ka heli doono waxaan u baahannahay. Marka isaga horta waa u mahad celinaya khaas ahaan. Intaas kadib, Ilaahay baa mahad u sugnaatay isugu kaaya keenay xafladdaa sharafta badan oo ay maanta ku idil yihiin, sida rag horay u sheegeen iyo gabdhabo, waalidiintii ilmaha halkan xaadirka ku ah, macallimiintii iyo maamulkoodii, guddigii iskuulka, dhammaantood ay xaadirka ku yihiin. Galabtana ay tahay gebagabadii ama xidritaankii iskuulka Waaberi ee sanadka 2011-ka. Insha Allah waan u gudbi doono haddii Ilahay yidhaahdo, 2012-kaan u gudbi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Intaa kadib, waktiguna waa gaaban yahay, barnaamij ballaaranna waa dhiman yahay. Waxaa keliya runtii halkaan uga tegey, imtixaan markay ka galeen iskuulaadka ay tageen, standard 6 baa lagu qaatay ardada. Waa la yidhaahdo uu madax ka yahay, hay-addaasaa mushaarka macallimiinta yaa bixiso. Waxaa kaloo kaalmeeyo oo ayadana sidoo kale gacan ka geysato hay-ad kaloo la yidhaahdo Nabaha, sida hadda maamulihii hore u sheegay. Waa ku faraxsana hay-ad kasta oo wax ka geysan karto waxbarashada, ilaa waa indhihii.
Waana xubin ka mid a guddiga iskuulka. Haddana waxaan u yeerayaa waalidiinta waalidka ugu dambeeyey oo maamo ah oo la dhaho Aamino Cali Gure. Aamino Cali Gure, falyatafadal. Waalidiinta ka mid a, cafwan, waan qaldamay.
Hibo, Hibo, come Hibo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xafladan sharafta leh ee iskuul Waaberi xiritaanka sanadka. Mahad kadib, waxaan u mahad celinaynaa aas-aasayaashii iskuulkan soo aas-aasay ee deegaanka u dhashay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha samafalka ee ka qayb qaataan u mahad celinaynaa. Waxaan ognahay inaanan wax badan oo dhaqaalaha ku bixinin iskuulka, laakiin waxaad moodaa dadku inay dhaqaalaha ku bixiyaan dal kale iyo dad kale oysan aqoon. Cunugii oon wax badan aqoon in lagu tuurayo Kenya, in la leeyahay saaka Kenya waa la isku dhuftoo, dagaal baa ka dhaco, dadka dharbaaxa lagala daalay, cunugiina meel lagu ogyahay aysan jirin. Iyadoo iskuulkanaga sharafta leh uu noogu filan yahay ilaa galaaska lixaad sida aan noo socdo, uu carruurta ku filan yahay, iyadoo haddana loo dhigayo lana fahamsiinayo maadada RRda oo aan aad u jeclayn markay ilmuhu akrinhayaan. Waxaan jeclaan lahayn waalidku inuu qaato arrintaas oo carruurtu intay ka gaarayaan galaaska lixaad aan iskuulkanaga gudaha noogu yaalla oon cunuganagii kala socon karno xaaladiina, dalkoodiina wax lagu baray carruurta in aada loogu maaragtay loogu wacyigeliyo la keeno. Horta dadweynaha ayaan ka codsanaya waalidiinta. Intaas kadib, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii hadda isu garabaysa, isu garaab waa isu garaabeen. Wuxuu yidhi macallin Aadan, aniga waan ka tagay buu yidhi markaan iskuulkii la yaabay foolxumada iyo waxa uu soo wado. Waxaanan u mahad celinayaa buu yidhi raggii ku guulaystay xafladaan iyo inay halkaan kusoo simaan. Marka hadday isu tanaasuli lahaayeen kuwa kaleo qoriga wata oo kan kaleba siduu kan kale uga fiican yahay ama uga adkaysi badan yahay ama uga wadanisan yahay ama uga waxqabad badan yahay, hadday isu tanaasuli lahaayeen, hadda wanaaggaas iyo garowgaa waxbarashada keenaysa. Waan u mahad celinayaa dhammaan iskuulkan ka qayb qaadayaasha, macallimiinta iyo hay-adaha samafalkaba aad baan ugu mahad celinaya anoo ka socda qaybta waalidiinta hooyooyinka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada la dhaho Aamino Cali Guure oo kana socota ururka haweenka Falita. Waa mahadsan tahay si ra'yigeeda aga dhibatay. Haddana waxaan u yeerayaa ardaydii kaalimaha gashay, arday noo soo jeedin doonto wax yar oo khudbadooyin ah. Ardayga u horeeya oo noo soo jeedin doono khudbad luqadda afka Ingiriiska ku baxaysa oo la yidhaahdo Sakariya Xasan Maxamuud, Sakariya Xasan Cali, Cali Cabdi Axmed.
Cali Cabdi.
Cali, falyatafadal.
I'm greeting you, ladies and gentlemen, parents, mothers and fathers, teachers and students, all of you, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Firstly, all praise are due to Allah, who simplified me to stand in front of this honorable justice who gathered here. Secondly, special thanks and compliment are due to the school administration, teachers, school committee, pioneers and parents. Thirdly, On behalf of Waberi students, we are very happy and satisfied with our economic education because if we are Waberi students, we are very happy and satisfied with our economic in this school because we ensure that this school continue performing and combined with our schools in Mandera district. Our vision is to eradicate ignorance. Our mission is to obtain our target in order to kick for the ball into the net. On the other hand, special thanks are due to the inland government, Finland government, Sorosot, and Gelo Development,
Development,
who was significantly For our existence.
Fiction.
I don't want to prolong my speech, so I'm greeting you best Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ardaygaas aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeri doonaa arday kale oo isagana noo soo jeediyo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد التحية، الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان نزل القرآن بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على نبي العربي سيد ولد آدم خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. في المعرفة أن اللغة العربية هي اللغة الإسلام والمسلمين منذ بزوغ الفجر الإسلامية، فيها نزل القرآن الكريم دستور الإسلام، وبها تحدث خاتم النبيين والمرسلين، ثم أقدم لغة حية في العالم لم يعترها التغيير والتبديل، فكانت الدوال 14 قرنا من زمان وعاء حضر الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها، حيث إنها إحدى اللغات القليلة المعرفة بها رسميا في المنظمات الدولية. فالعربية إذا ليست لغة الدين، وذلك هذا، وبالله التوفيق.
Waa mahadsan yahay ardaygaas Sakariya Axmed Diiriye oo noo soo jeediyey khudbada ku baxaysa luqadda Carabiga kana hadlaysay luqadda Carabiga muhiimadda ay leedahay. Luqadda Carabiga waan garanaynaa, Qur-aanka ku qoran waan garanaynaa, waa luqadda lagu hadli doono maalinta qiyaamo. Waxay fududeynaysaa kutubta iyo haddana waxaan kusoo dhaweyn rabaa haddii loo yidhaahdo ay arday noo soo jeedin doonto shayri oo ay hogaaminayso Iqra Xareed Maxamed. Falyatafadal iyo ha group kooxda Iqra iyo ayagoo soo dhawaada.
Soo baxa.
Soo dhaqsada, waqtigaa nagu yar. Maryam Axmed Diiriye iyo Hibo. Kusoo dhawaada microphone.
Wageni mkuu na walimu na wazazi na wanaume na wanawake, wakina mama, wakina baba, wageni wa halmashauri, wanafunzi wazangu, wanafunzi wageni wa halmashauri na wanafunzi wenzangu, sote hamjamboni. Tonga kuzungumuzi shairi inayosema elimu ndiyo maisha, sote karibuni.
Yamepita ya zamani, dunia imebadilika. Ndoka twende shuleni, dada nanyi kina kaka, msibaki mjumbani, mwisho mtahangaika. Elimu ndio maisha, vijana wote someni.
Tuanzie vijijini kuliko saulika, tujiondoe gizani, maisha imebadilika. Twende shule tusoma, kuchora na kuandika.
Vijana, elimu ndio maisha, vijana wote someni.
Sikubali asilani kuacha shule kuoleka au kwenda bani kunywa pombe na vibaka. Ukimwi upo njiani, ukijaja takushika. Elimu ndio maisha, vijana wote someni.
Waa hagaag. Mudanayaal iyo marweyin and all Maryoley, waan hubaa inaan ahay hogaankii dhalinyarada ka hubiya meesha hoggaaya meesha kale. Maantana waxaan helay in dugsiga Waa Beri uu yahay hoyga waxbarashada. Waa hagaag.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin ardaydaas oo noo soo jeedinaysay shaciiri kana hadlayay muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Haddana waxaan rabaa inaan u yeerno ardaydii galay kaalimaha oo u horeeyo. Kalaas kasta saddex arday baan rabnaa inaan u yeerno. Kalaaska koowaad waxaa waaye class 6 baan ku bilaabeynaa, fasalka lixaad, darajada lixaad, oo u horeeyo wiilka la yidhaahdo Zakariya Xasan Maxamuud oo darajada keenay 661.
Zakariya.
661. Waxaan ugu horeeyey oo mudan ilaa iyo xilligii iskuulka la keenay kaalinta koowaad marna aan gadaal looga riixin.
Runtii ardaygan ka hadal macallin.
Hadda uu noo abaalmarinaya maamulaha iskuulka. Ardayga oo kalaaska shanaad kaalinta koowaad u galay waa Ayaan, waa gabar, waa u mahadinaynaa gabadhaas. Waxaan leenahay waa gabar wanaagsan, muddo dhowr ay ka maqneed kaalinta koowaad, hadda iyadoo usoo noqotay. Waxaa la dhahaa Ayaan Maxamuud.
Ayaan, safir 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 ayaan.
Ayaan Maxamed Xasan. Haddana waxaa u gudbaynaa fasalka afraad oo ardayga u horeeyo oo kaalinta koowaad galay. Waxaa la dhahaa wiilkaas waa wiil Cabdifataax Xaaji Amiin, waa xubin kabiiro uu ka mid yahay, waa kabiiro oo afka qalaad lagu yidhaahdo prefect.
افتح.
Waana kabiir, waa horjoogayaal, waana fasalku wuxuu yahay haddana horjooge.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام.
Haddana waxaa u yeeraynaa fasalka saddexaad wiilka kaalinta koowaad galay. Waxaa la dhahaa Zakariya Maxamed Cabdi. Zakariya Maxamed Cabdi.
سكري سفير. وعليكم السلام يا.
Zakariya waa wanaagsan, laakiin gadaalkan dambe dib buu u seexday, hadduu soo toosay.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام.
Zakariya, kor u kac hadda, saad usoo toosay yaa usoo toosay.
Greeting كسو. Greeting. السلام عليكم.
Waxaa u yeeraynaa haddana fasalka labaad ardayga kaalinta koowaad galay. Waa u hambalyeynayna, muddo dheer ayay fasalka ama kaalinta koowaad, darajada koowaad ay haysataa fasalkeeda.
سفير سفير.
Siday u imaaday number one ayadana lagama qaadin. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay adeero macaano, soo sidaad ku socoto ku soco. Haddana waxaan u yeeraynaa fasalka koowaad. Waxaan leenahay Yuusuf oo dad badan oo dadaalaya fasalka joogo, si aad hore u kaalinta koowaad u gashay u gal. Kuwa kalena waxaan leenahay inkama xigo Yuusuf.
وعليكم السلام. السلام عليكم.
Haddana waxaan u yeeraynaa fasalka la yidhaahdo pre-unit ama nursery oo waxaan
بس جاء با جاء باجة سفير باجة.
arday kasta oo wax la siiyey abaalmarin waxaa la siiyey fasalka uu hadda u gudbayo buugta uu ka akhrisan lahaa iyo kuwa wax ku qoran lahaa.
معلش.
Cabdullaahi waa arday dadaal badan, wuxuuna nagu soo biiray muddo adiga intaan xagga joognay, waana arday aad iyo aad u wanaagsan.
تعال دقيقة. تعال دقيقة.
Cabdullah, waxaan leenahay kaalinta cariiriso, maadaama hadda aad naga gudbaysid oo dad kaa dhaqan duwan aad u tegi doontid, dadaal baan ku leenahay. Haddana waxaa
سفير. تعال.
Haddana waxaa u yeeranaa fasalka afraad kaalinta labaad ardayga galay waa Hibo Jamaal Cabdi.
Look at me. Look at me.
Hibo gabar dadaal badan ahayd, laakiin meeshaan hal baan ku aragnay ardayda markay yimaadaan fasalada kore gabdhaha gadaal baa loo riixaa, ma garanayo taas wax ku wacan. 1 2 3 say one u gelayaan ama waa Xafsa Axmed Gaarane.
Goormaan gudbaynaa ani adiga?
Waa gabar nagu cusub, maasha Allah, oo haddana kaalin gashay.
Saan sameynaa
Soo dhawow.
aan dhaqaajin.
Ardayda nagu soo buurtay intaan hadda meeshaan nimaanay ka mid tahay ardaydaas qoraan.
You have PowerPoint
Kuwa kaalinta labaad galay buugaag basaan siinana iyo qalimaan. Haddana waxaa u yeeraynaa fasalka labaad.
Hafsa.
Ardayga kaalinta labaad galay waa gabar Xaliima Maxamed Aadan.
Safi.
Xaliima,
Hello. Look at me. Cut arday.
Xaliima, walaalkaa meeshaad ka saartay saad aaga saartay ku dadaal, maasha Allah. Walaalkeed isku fasal dhigtaan, awal uu ka hormari jiray, gadaal buu iskaga riixay, saasaa la rabaa.
Way cariirisay, maasha Allah.
Haddana waxaa u yeeraynaa fasalka koowaad, kaalinta labaad ardayga galay. Fasalka koowaad waxaa waaye Sulaymaan Maxamed Aadan. Sulaymaan Maxamed Aadan.
Hashmadan ku dhiibaa.
Haddana waxaa u yeeraynaa fasalka la yidhaahdo, kalaaska la yidhaahdo Naasiri.
Ma u dhiibaa bahasha?
Ardayga kaalinta labaad galay waxaa waaye Jaamac Cabdullaahi. Jaamac Cabdullaahi. Haddana waxaa u yeeraynaa kaalinta saddexaad, ardayda kaalinta saddexaad gashay. Fasalka lixaad baan ka bilaabaynaa. Zakariya Maxamed, Zakariya Sheekh, Zakariya Maxamuud Sheekh Cabdi. Zakariya Maxamuud Sheekh Cabdi.
Sakariye waa maqan, laakiin hooyadiis waa
Maamada waxaa ka codsanaynaa Sakariya waa gogoos in ay meesha anagoo kaga faa'iidaysanayno. Kaalinta fasalka shanaad, kaalinta saddexaad ardayga galay waa Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf Sheekh Cali. Wuxuu ka mid yahay asagana birfeedada iyo kabiirada iskuulka. Waa arday aad iyo aad u dadaal badan, laakiin gadaal baa loo riixay, waa ka xuma. Fasalka afraad, kaalinta saddexaad waxaa galay Maxamuud Macalin Diiriye. Kaalinta koowaad buu geli jiray wiilkaas, aad iyo aad baa loo tuuray, gadaal dambaa la geeyey. Waxaan leenahay hurdada ka toos, waad seexatay, kac Maxamuud, toos. Haddana waxaan tegaynaa fasalka saddexaad. Kaalinta saddexaad waxaa galay Yuusuf Maxamed Maxamuud, Yuusuf Maxamed, Yuusuf Maxamed Maxamuud. Yuusuf asagana kaalinta koowaad buu geli jiray, laakiin suu u imaaday fasalkan wuxuu noqday gadaal baa loo tuura asagana. Fasalka labaad, kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdixakiin Maxamed Aadan. Walaashaa waa kaa cariirsatay nasiibka, haddana waxaan ku leenahay soo toos, soo kac Cabdixakiin. Gabadha kaama fiicniya, way mudanta in la siiyo, adina waxaa rabaa inaa haddana waxaan tegaynaa fasalka koowaad, kaalinta saddexaad ardayada gashay waa gabar, waxaa la dhahaa Sahara Cabdiweli Cabdullaahi. Gabadhaas oo ka faa'iidaysatay wiil la dhashay oo fasalka la dhigto oo la yidhaahdo Sakariye Xasan Mursal, kaalinta koowaadna geli jiray, dib bay u riixday asaga, hadda wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Fasalka Naasiri waxaa waaye Shamso Xuseen Gure. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gabadhan.
Maasha Allah.
Gabadhaan oo mar dhow noola keenay, aabaheedna uu noo keenay oo uu yidhi baadiyan ka keenay, uu iga soo carartay, waxay tii waxbarashaan rabaa, arrin ma raacay. Marka sidaa daraaddeed gabadhan waa u hambalyaynayna, cararkeeda way ku guulaysatay, wayna ka hadaf keentay, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ardayda kalena ha ku dayato sidaasna.
Maasha Allah.
Waalidka waxaan rabnaa ardayda markay yidhahdaan waxbarashaan rabnaa, si waalidku gabadhaan dhalay aga faa'iideeyey.
Maasha Allah. Runtii waa wax khatar waaye runtii.
Meeshaan waxay anoo kaga faa'iidaysanayo gabadhan aabaheed uu Nairobi arrin uu noo sheegto yidhi lacagteeda xataa anaa la baxayo, laakiin mar alla markay imaado xoolo saasa.
Gabadha maxaa sugti? Baadiye ka soo carartay. Hadda ay kii sheegaya u dhimani.
Waa hagaag, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadaani, dabcanna kana mid ah ardayda dugsiga Waa Beri, waxaan halkaani ka muujinayaa barnaamij ah. Hadda ka hor baa waxaa dooday waxbarasho iyo arday. Markaasaa maalin maalmaha kamid a waxaa soo baxday waxbarashadii, ardaydii bay u timid. Markaasa waxay ku tiri: "Ardayey, ardayey, Bugiyo qalinka waxay dabar jarayaan jahliga dilooday qalbigiiyo maskaxda. Wadankiina wax barta oo xambaara waalidkiin, wadankiina wax barta oo xambaara waalidkiin. Waa hagaag. Waxbarashadii baa haddana waxay ku jawaabtay ayadoo ardayda oo waxbarashada u jawaabayo baa waxay ku jawaabeen ayagana: macaliney, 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 waxbarashooy, shalay maanan garanin sida miimka loo qoro, maantana waxaan garan sida qalinka midigtiyo dowlad loogu maamulo. Macaliney, waxbarashooy. Marka dhammaan ardayda waxbarashada ha lagu dadaalo. Qofaana maanta maskaxda ka dhidid, beri tuunka ka dhididi doona. Wax halkaas baan kusoo gabagabeynaya, aan ku xiriiriyo xiriiriyaha barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ardaygaas. Haddana anagoo soo gabagabeynayno u dhiibi doono maamulaha iskuulka si official si uu noogu soo xiro oo noogu soo gabagabeeyo barnaamijkanaga. Waalidiinta kasoo qayb galay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kala iskala maamulka.
Fiicanta wallahi, maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Mar labaad waan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan, ha ahaadaan waalidiinta, rag iyo dumarba, iyo ardayda kulligiin, iyo marti sharafka nooga soo qayb galay uu ka mid yahay maamulihii hore iskuulka iyo dadkii oo dhan. Haye haye. Marka intii aanan markaan xiro, waxaan rabaa inaan baan sheegayaa qodobka aan sheegayana. Marka waxaa waaye muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo mahadcelinta koowaad oo ah dowladdii bixiso fanka iskuulka oo ah dowladda Finland. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda Sorasod oo ah marka waa lasoo gaabiyey waxaa weeye Somali Reconstruction and Social Development. Waa hay'ad u taagan dib u dhiska iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waa u yani mahadcelinaynaa hay'addaas oo yani soo fanka iskuulka bixiso, iyadoo naloo soo mariyay hay'addaas dowladda Finland ayaana bixiso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururka Gada Development oo ah ururka maamulo iskuulka, waa NGO local ah, asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana uu soo mara fankaas oo Sorosod ayuu kasoo qaadaa Gada Development, asagana ururkaas. Marka saddexdaba dabcan meeshaan aan ku xusnay, dowladda Finland oo fanka laga soo qaado iyo ururka Sorosod oo bixiyo fanka iskuulka iyo Geda Development oo naloo soo mariyo. Marka intaba u mahad celinaynaa maadaama ay suurageliyeen. Sidoo kale xafladan qabashadeeda ayagaa suurageliyey oo yacni maalgelin ku sameeyey iskuulkaba, mushaaraadka iyo waxyaalaha u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaan la wada wareegto qaybaha yacni baahida iskuulka oo dhan. Hadda qayb dhan bay haysaa, qaybtay haysana waa qaybta dugsiga hoose, qaybta dugsiga dhexana inay ku darto ayaan rajaynaynaa. Inta aan xafladda xirin, waxaan rabaa abwaanka inaan kusoo yani dhaweeyo.
Abwaanka Cali Geedi runaantii siminaaro badanna waa uu ka hadlay, waan iskala qayb galnay. Waa abwaan si aad ah aada ugu farxi doontaan sheekadiisa, laakiin waxaan ka codsanayaa inuu kusoo gabagabeeyo.